Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa kuna saabsaneyd heshiiskii laga gaaray xiisadii ka taagneyd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda xildhibaano isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadda oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ku bogaadiyey sida ay ku xaliyeen xiisadii ka taagneyd magaalada Beledweyne iyo tabashooyinkii ay qabeen dadka reer Hiiraan.
Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed oo ayaguna dhabarka u xirtay sidii laysu dadka haddii wax ka dhexeeyaan waa la isjijiidaa, waa la warramaa, laakiin maxaa u dambeeya? Heshiisaa u dambeeya dadka ilaa waxbaa ka dhexeeya. Waxaa marka sidaan umalehaynaa meesha ka timid waa la heshiiyey. Ammaanteera waxaa iska leh bulshada ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in dadaal badan loo soo maray xaqiiqada dhabta ah. Waxaan ku ammaanayaa madaxweyne Cali Guudlaawe degenaansho fara badan iyo sabar fara badan iyo mas-uuliyad oo uu iska saaray inuu wax walba ku xalliyo degenaansho. Wakhti kastaane waxay xallismayaan wakhtigii Alla ugu talagalay. Dadkii reer Hiiraan tabashada qabay waxaa isugu yimid oo runtaasna dadaal badan oo marar badan aada maqasheen inuu idaacadaha ka hadlay oo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, dadaalka oo u galay asigane in madaxweynihiisa uu yimaado magaalada Beledweyne ay wada shaqeeyaan kadib. Waxaan aada iyo aad rabaa inaan idhaahdo reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe waa dad walaalo ah oo wada dhashay oo isjecel oo xaqiiqadii labada meelba dega, dhinac walba dega.
Insha Allahu gogosha quruxda badan ee ka dhacday Beledweyne reer Hirshabeelle oo dhamm ay u dhacday, ayagaa ka wada shaqeeyey, waana lagu guulaystay Ilaahay idamkiis. Haddana waxa ka dambeeya waxaan la daba joogaynaa waxaa la yidhaahdaa dardaar iyo duco. Waxaan leenahay reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, aad iyo aadaad ugu ammaanan tihiin. Waa filaynay bini aadamku waa isqabtaa, waxaa la yidhaahdaa geedaha sida isu xigaan ay isu xoqaan.
Caawa waxaa halkan u joognaa inaan bogaadino soona dhoweyno is-afgaradkii la gaaray ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaan bogaadinaa intaynu u joognaa waa arrin aada u habboon in la bogaadiyo, aan aadna u soo dhaweyneyno.
Si sharafta badan Hiiraan ugu soo dhaweeyeen, nabadana u qaateen. Waxaan leeyahay hambalya heer Hiiraanow, saa u xumbaarteen madaxweyneheen oo kor ugu qaadeen, idinkana ilaa kor idinku qaado, dowladda Hirshabeellena saas kor ugu qaado. Kalma maarmaan Hirshabeelle dowladdeeda waa hal, Joor iyo Hiiraanna waa hal gobol isku yihiin haddii la fiiriyo, ma kala maaragni. Waxaan kaloo mahad celinaa odayaasha dhaqanka ee Hiiraan inta degto, hal qabiil ma degan, inta qabiiloo degan odayaasheeda dhaqanka oo mid mid qabiil qabiil aad la kulmay madaxweyneheen waa ku mahadsan yahay dulqaadkaas sameeyey.
Muhiimadda waxaa weeyaan marka xalka maanta aan ku naaloonayno, aan ku faraxsannahay. Muhiimadda ma ahan in sanad iyo bar maxaa loo tegi waaye, ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye maanta inay Beledweyne ka dhacayso doorasho lagu wada qanacsan yahay maamulkeeda iyo hagideeda iyo kormeerkeeda uu leeyahay madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe uu leeyahay. Taasaana ahayd hadafka dhammaan annaga aan waxa weeyaan u wada taagnayn. Mar kale aad iyo aad ayaan waxa weeyaan idinkaga mahad celinayaa. Sanatarada soo baxayna waa u mahad celinayaa. Inta waxa weeyaan tartamaysana Ilaahay hadduu khayr idinkugu muxuu ahaa khayr idinkugu daraayan khayr ha idinkugu daro oo Ilaahay ha idin saalo, hadday shar idinkugu jirtana Ilaahay idinkaga leexiyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muxuu ahayto is-afgaradka muhiimka ah oo runtii heshiiska taariikhiga ku salaysan ee ka dhacay muxuu ahayto magaalada Beledweyne oo runtii kulminayay muxuu ahayto is-afgarasho rasmi ah ee ka dhex dhacda muxuu ahayto bulshada Hiiraan, bulshada Hirshabeelle iyo mas-uuliyiintooda siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya.
Waan ku faraxsanahay inaan haysano maanta madaxweyne aan ku faani karno, dulqaad, samir iyo.
Habsami u socod, cadaalad aan eexasho aqoonin inaan maanta haysano. Waa madaxweynaha keliya isteedyaasha. Wuxuu dheeryahay deganaasho, waa nabadoon, waa nin isku dhaqaayo beelaha dego Hirshabeelle. Waana ku faraxsanahay heshiiska laga gaaray gobolka Hiiraan iyo cabashooyinkii laga tabanayo gobolka Hiiraan inuu si nabdoon oon dhib ku daadanin oo maskaxadaysan oo xeeladaysan oo odatinimo uu ku xaliyey. Waa alxamdulilah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyay dadka reer Hiiraan ay ka tashan doonaan ayahooda, islamarkaana waxa uu sheegay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa inay ahayd mid loo baahnaa.
Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso. Hirshabeelle ma kala maqnayn, way wada joogeen, walaalay ahaayeen, systemku waa la wada ogolaa. Beel beelaha waaweyn ee Hiiraan degan ka mid ah oo walaalaheenaha tabasho qabay, ree Hiiraanka kaleetana inay u dhimriyaan oo ay sugaan waa ku khasbanaayeen. In kaleer laga dhigo waayo warka ee Hiiraan ma wada gadoodsanayn. Intaas in la wada ogyahay waa muhiim. Haddana guulaa laga gaaray, alxamdulilah, waana rajaynaynaa inay kasii miro dhaliyaan odaynimadii ay muujiyeen, madaxweynaha kor u qaadeen, marxabayntii ka dhacday waan u jeednay. Haddee inaan usii duceyno maahane wax kaloo nooga furan oo nooga haray ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa oon halkan caawa ku ducaysanaynaa reer Hirshabeelle, madaxaana furan waa naloo qaaday iyo heese la mid ah. Walaalahay waa mahadsan yihiin. Keliya waxaa noo haray dadkii ducada lahaa inay yidhaahdaan xildhibaanada haray inay si cadaalad ah oo nabad ah oo qurux badan ku soo baxaan.